Maanta waxaynu ku kulannay Ergeega meel la yidhaaha jufada uurkale agteeda. Waqti kulul bay ahayd, ma aynu haleelin inaan halkaa wax isku nidhaa. Haddaa isla soo guryahoynay, hadda halkaan joognaa waa gobolkii Awdal, degmadii Boorama, hoteelkii Rays. Idinka oo ka kooban sidaan xogogaal ku nahay Garxajis, waxaan idinku soo dhowaynayaa magaca ummadda Awdal iyo Salal deggan, cid kastaba ahaatee magacaasaan idinku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, marti kumay hidin. Idinkoo marada dooyeysanaya halkaa doontaan baad mushaahaysaan, danihiinnana waad dhammaysanaysaa.
Waxaan idinku soo dhawaynaynaa qalbi furan, niyad farxsan, maskax fayow, ina firfircoon baan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan idinku soo dhawaynaynaa gobollada Awdal iyo Selel, Awdal iyo Selel ku soo dhawaada idin leenahay. Degmada Boorama ku soo dhawaada idin leenahay. Waxaa la yidhi hadal waa maalin meel lagu leeyahaa la yidhi. Wixii hadal iyo haddana meeshiisaan la sugaynaa. Haddii la idhaahdo waxaan leenahay martida iyadii ay soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, ku soo dhowaada.
Waqti hadal la badano ma joogno, laakiin waan aad baan horta idinku mahadnaqanaa timaatiga aad noo timaadeen. Taariikhda anigu waxaan dadka waaweyn baan ku jiraayo, waa noo kow, culayskiisuu leeyahay, waan tixgelinaynaa taa. Aad baan anagu intii tamartayadu tahay tala iyo tusaaleba aad baan u taxgelinaynaa waftiga anagu, taasaan intaan ballan qaadanaa u kacday waa inaan idin tixgelinayno. Wax walba waxaan qaban karana naga doonaysiin iyo waxaan idinka doonayna waan qabanaynaa, diyaar baan nahay. Annagoo ah gobolka Awdal oo Ciise iyo dad badan ku jiraan iyo Gadabuursi iyo qolo kaloo badhibaankii iyo cid walba ay ku socdaan oo isku wada mid nahay, waan idin tixgelaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa. Wixii talaana waa loo fadhiisan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan mahad ballaadhan oo aad u qiimo badan aan ku soo dhowaynayaa oo aanu ku tixgelinaynaa soo dhoweyntii iyo qaabilaaddii iyo sooryadii fiicnayd iyo gogasha fiican iyo hoolka fiican ee nagu qaabisheen iyo ehelnimada iyo hadalka wanaagsan ee noo raacay. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa dhammaantiinba, haddaad Salal tihiin iyo haddaad Boorama tihiin, Awbarrana ii raace iyo inta kale ka dhaxaysaba. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Hore harwanooda waan ku daray un haatan Xariirad igama maqneen. Intaa markaan dhaafo, hadalka waxaa dhameeyey salaadiinta. Hadalkeennuna fadhi buu ahaan doonaa. Waxaan u soconnay waa ka dheragsan tihiin. Waxaanu idinku nimi annagu geela inaga dhexeeya iyo wanaagga inaga dhexeeya mahadnaqiisa iyo isodhaahdiisa ayaanu idinku nimi. Waxa dambe gaar baynu isku odhan doonaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, isagaa mudan in loo mahadnaqo. Marka labaadna waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa beesha reer Awdal iyo Salal ee halkan lagu soo dhaweysay. Soo dhaweynta qiimaha leh ayaanu ka mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, waa la magacaabay waftigan wuxuu ka kooban yahay waa Garxajis guud ahaan. Wixeenii dambena waxaynu kaga wada hadli doonaa fadhigayadaynu kaga wada hadli. Waa magaaladeedii, waa mahadsantihiin.